Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Anisa Home Decor. Maanta waxaan karinayaa baasto yar oo fudud insha Allah. Hilbaha waa ii karsan yahay, waa ujeedaan, waa soo kariyey, howsha iska soo kala yareeyey. Meeshan waxaa iigu jiro laba nooc oo basale, toon, kabsar, carrot, yaanyo. Kaasna barbarooniga dhexda waaye, matuuri carafta dhan barbarooniga midka gobolka yar dhexda ku jiro waaye. Yaanyadaasaa isticmaalaa. Meeshan barbarooni saddex kalara iiga go-an iyo toon, kabsar iyo maraq maaji, maraq digaaga isku soo tumay, ma shiidin, waa tumay. Okay, hadda waxaan ka bilaabaa basashii guduuda ahayd. Basasha guduuda iyo basasha cadda, tan guduuda kasyar daahdo kariska, markaasaan kuwa ku shubanaa insha Allah. Kadib waxaan ku shubanaa kan cad. Dhib waa sida lagu kaso, laakiin mar walba markaan raashinka kariyo waa arkaa labada nooc basal markaan isku daro, badanaa cadkaa dhaqso jilco, guduudkaa daaho. Marka insha Allah waaba arkaysiiba, midkaasaan kuwa ku shubay, haddana kanaan ku shubaya, laakiin waa hadda saa markaan saa u sameeyo waa isla karaa. Okay, hadda waxaan ku shubanaa oo kale toonta. Masoo tumin toonta, bis mindida le aan kasyar kusoo xadxaday le aan soo jarjaray. Intana waxaa haddana ku shubtay waa kana, waxa waaye yaanyada. Hadda suugada waxaan ku shubay yaanyadii dhalada ahayd weynkaan ku shubay, waa ujeedeen soo noqday. Hadda waxaan ku shubanaya hilbihii aan soo karkariyey. Hilbaha waxaan usoo karsaday, usoo diyaarsaday waxaa waaye, markaan hadda saa waxaa isku dardaraayo yaanyadii, hilbihii, basashii iyo kulli iyo carafkii kulli, yacni waa isku wada jiraan. Laakiin markaan bas dalaco suugada aan saaro, maanta dhan uu karkaro, caraftii yaanyadaa ka baxayso, basashii wixii baxaayo, waxaasaan diidaya marka. Okay, hadda waxaan ku shubtay kaarotkii iyo waxaan ku shubtay barbaroonigii dhexda haddaa idin tusaayay iyo kabsartii hadda ku shubtay insha Allah. Marka aan saa u gedgediyo, maxaa markaas waa daboolanaa kis yar. Markaan daboosho, haddana waxaan ku shubanaa hal bakeeri biyo. Marka hal bakeeri biyo ku shubo dabka, markaan saan kalarka u noqdo aan arkabo, waxaa haddana waa daboolaa. Haddana waxaan haddana ku shubanaa bataatadii aan marka ku shubanaa. Haddana markaan bataatada ku shubo, dabka waa gaabinaa. Maxaa dhe, biyaha ku yar. Haddaan dabka u dheereeyo, biyaha iga dhammaanaya, bataatadiina ma ii karaayo. Marka anina hal bakeeri biyo bisaan ku shubtay. Dabka markaan gaabiyo, bataatada si fiican iigu karaysaa. Okay, bataatada markay saa iigu karto aan arko, haddana waxaan ku shubanayaa kabsar iyo toontii aan isku soo tuntay iyo maraq digaagii bis waaye. Markaan suugada diyaar waaye. Ma rabi xawaaj geedka basashi, waxaa toontii ina iga baxdo carafka ma rabi. Haddana waxaan ku shubanayaa kabsar iyo barbarooniga iyo bis waaye. Dabka waa iska daminaa, waa iska daboolaa. Marka suugada carafkii wixii dhan aan kariyey kulli waa waxaan 20 daqiiqo dhammin waaye, wixii dhan waxaa waaye diyaar waaye. Marka baastada waxaa waaye suugo leh, waa baastada lagu sheegayo. Suugada hadduu caraf badan yahay, baastada waxaa waaye macaan badan tahay. Waa kana. Haddana waxaan kor ku shubanaa avocado iyo basbaas iyo liin iyo cusbo iyo hal xabo toon aan isku soo shiitay aan ku shubanaa baastada korkiisa. Maxaa dheh, baastada waxaa cunsiiyo waxaa waaye basbaas cagaar. Marka basbaaska iyo suugada mar haddii kuu toosto, baastadaada okay waaye. Marka please and haddaa ka hesheen, please share gareeya, subscribe and like. And haddaa aa rabtiin inaad su-aal i weydiisin, waa isoo weydiisan kartiin. Please, and daawasho wacan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.